Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo wehelinaya agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi, ayaa qaar ka mid a dhallinyarada reer Somaliland u soo xidhay tababar aqoon kororsiya oo dhallinyarada lagu tababarayay ka shaqaynta arrimaha mutadawacnimada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi.
Waad ku mahadsantihiin horta in aad samir u yeelateen oo dul qaateen 2 dayska in hawsha adag qabanay. Waqtiga inagu yar daraaddeed waxaanu samayn doonaa un laba howlood. Wixii dardaaran iyo xiritaan uu agaasimaha guud idiin soo jeediyo, shahaadooyinkii aad mutaysateenna uu qof walba guddoonsiiyo. Mar labaadii mar saddexaadna waan idin mahadnaqaynaa. Kulankana noqon maayo kolley kii ugu dambeeye, kulamo badan oo dambe waynu isugu iman doonaa.
Intaa kadib agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa wuxuu dhallinyaradaasi kula dardaarmay inay aqoonta iyo tababarka ay kororsadeen uga faa'iideeyaan qarankooda.
Runtii aad baan ugu faraxsanay maantana inaad kala soo qayb galo gabagabadii tababarkii muddada labada casha ay idiin socday. Runtii ay Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaruhu idiin fidisay. Waxaan rajaynayaa in aqoontii aa ka barateen runtii seminaarka ama tababarkaasi socday runtii aa ku intifaaci doontaan oo wax badan aa ka faa'iidaysan doontaan, dhallinyaradana ay ku wacyigelin doontaan inay wadaniyadda dalkooda fahmaan oo runtii ka qayb qaataan inay si volunteer ama mutadawacnimo ugu shaqeeyaan dalkooda, hadday tahay maamulka dowladnimo iyo hadday tahay shirkadaha private-kaaba. Runtii idinkuna aqoon baa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaruhuna mar walba waxay u taagan tahay kor u qaadka, dhiirigelinta iyo kobcinta maskaxda da'yarta runtii dalka ku nool intii karaankeeda awooddeeda. Runtii mar walba waxaan u diyaarnay inaan gacan qabanno oo idinla shaqeyno insha Allah. Marar dambena insha Allah waan isku dayi doonaa inaanu idin qabanno tababaro kuwan oo kale iyo qaarka wacanba. Runtii waxaan idiin rajeynayaa inaad waqti fiican qaadateen intii halkaa joogteen, aqoontina aad ka faa'iideen insha Allah. Waxaan idinka rajeynaynaa in aqoonta sii gudbisaan, idinkuna aad ku camal fashaan. Shahaadooyinkaa la idin siin doonaa insha Allah way idin kabi doonaan aqoontiina iyo CV-gana waxbay ka tari doonaan. Aqoonsina waxay u yihiin inaa qaadateen tababar ku saabsan muwaadinimada, inay aqoon u leedihiin ayay muujinayaan insha Allah.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyarada uu tababarkaasi u soo dhammaaday. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.